Cayda maaragtay meel lala taagan yahay waynu aragnay, laakiin weli cay qoran maynaan aragte, cay warqada laga akhriyayo. Waxaanu leenahay xusbiga heblaayo waa waxa cayo la qoro maynaan arag. Laakiin ictiraafkiisa barnaamijyadeenna waynu ka saaraynaa inaynu cid cayno. Haddana iminka cay buugaagta ku qoran baynu haynaa, qaar shalay loo dabaaldegayay, qaar ka horreeyey oo dad madaxa maxaanku dhahdaye wax ka sheegaya. Si Axmed Siilaanyo cididaa uskageed oo cayda way waayeen. Salaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Guddoomiye ku-xigeenka xusbiga, xogayaha guud, mas-uuliyiinta kale ee heer qaran ee xusbiga, mas-uuliyiinta golayaasha degaanka ee degmada Buuhoodle ee maanta aan halkan kusoo dhaweyneyno ee xusbiga kusoo biiray ee xusbiyada kale ka soo baxay, haweenka iyo dhallinyaradaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta sidii ay u sheegeen mas-uuliyiintii hore ee xusbigu, ragga halkan xafladda maanta loogu qabtayna ay iyaguna halkan uga caddeeyeen, xusbiga Kulmiye, anigoo ku hadlaya guud ahaan magaca xusbiga Kulmiye iyo xukuumadda ka dhisan labadaba, waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa si sharaf iyo qadarin iyo maamuus iyo milgale mas-uuliyiinta, odayada, dhallinyarada halkan maanta xusbiga Kulmiye kusoo biiray. Aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Degmada ay ka yimaadeen ay ka midka yihiin, marka ugu horeysa waxay ka mid tahay degaamada maxaanku dhahdaye lafdhabarka ka ah xusbiga Kulmiye, hadday codka tahay doorashooyinka iyo hadday tahay taageerada xusbiga iyo hadday tahay barnaamijyadii qaranka Somaliland kasoo fulay ilaa iyo 1991-kii halgankii, intaba qeyb aad iyo aada u weyn bay ka mid tahay. Waxaanaan rajeyneynaa qeybtaas inayna kasii mid noqonayaan wixii hadda ka dambeeya, siday awalba ugu howlanaayeen bay ugu sii howlanaan doonaan. Xusbiga Kulmiye de waynu ka warqabnaayo, waa xusbiyadii dalkan ugu horreeyey ee ka abuurma xilligii loo gudbay xusbiyada qaranka. Waxaanu ka mid yahay dee laba madaxweyne ayaa laga soo doortay xusbiga Kulmiye doorashooyinkii qaranka, iyada oo hogaamiyihii ugu horreeyey, odaygii xusbigan Kulmiye aasaasay, Axmed Siilaanyo, laba xilli doorasho uu soo maray oo ku guuleystay. Xilli doorashadii saddexaadna madaxweynaha iminka talada hayaa uu ka mid yahay. Doorashada dambena waxaynu isku ku talagelaynaa inaynu xilli doorashadii saddexaad ee madaxweyne laga soo doorto xusbiga Kulmiye. Hadda iminka arrimaha iminka socdaa waxa weeye dowlado badan oo waaweyn baa hadda ka ololeynaya ictiraafkii Somaliland. Waxaa ka mid ah dowladda Ingiriiska oo Somaliland la odhan jiray markeedii hore Protectorate of Somaliland, maxmiyadii uu dalka Ingiriiska uu gumaysan jiray ee 60-kii ka heshay xorriyadda. Waxaynu doonaynaa markaa ila dalka ictiraafkiisa oo iminka wadaantii biyaha way soo dartay, isha un baana isa soo taagan in lasoo saaro. Dadka qaarna way ka xun yihiin oo waxay u haystaan haddii Somaliland maanta la ictiraafo in ay tahay xoola Muuse Bixi usoo kordhay ama xoolo Kulmiyo usoo kordhay. Qoladaa meel uma wada soconno, laakiin waxaynu doonaynaa inaku inaan majaraheynaa laynaga leexin. Xusbigani markaa insha Allah wuxuu noqon doonaa xusbigii ku guuleysta maxaanku dhahdayey dalka ictiraafkiisa. Barnaamijyadeenna waynu ka saaraynaa inaynu cid cayno. Barnaamijyadeenna waxaynu ka saaraynaa cid ina caayaysa inaynu cayda ka jawaabno. Nin baa beri dhexdaasa wuxuu yidhi cayda maaragtay meel lala taagan yahay waynu aragnay, laakiin weli cay qoran maynaan aragte, cay warqada laga akhriyayo. Waxaanu leenahay xusbiga heblaayo waa waxa cayo la qoro maynaan arag. Taariikhda siyaasiga ah ee adduunyadan ku jirta.
Waa ceeb kuma jirto. Haddana iminka cayb buugaagta ku qoran baynu haynaa, qaar shalay loo dabaaldegayay, qaar ka horreeyey oo dad madaxa maxaanku dhahdaye wax ka sheegaya. Waxaan u malaynayaa dadka halkan fadhiya daayarna way leeyihiin. Berigii halganka uu adkaa dad ku jirayna way intay waayeel ahaayo wax garanayana way leeyihiin. Dowladdii ninkii loodagahaa ee Maxamed Siyaad Barre oo madaxda ka ahaa ee ururkii SNM ay wada dagaalamayeen, wax fara badan baa lais odhan jiray. Raadiyowga codka Soomaaliyeed ku hadlee Muqdisho, SNMta cid aan ahayn muu caayi jirin. Ya weli si Axmed Siilaanyo cididaa uskag eed oo cayda way waayeen. Ilaa 69-kiina dowladdii Maxamed Siyaad Barre inqilaabka sameeyey waxau ka ahaa wasiir. Ninkay isugu mucaaridada badnaayeen buu ahaa. Mar golihii shacabka ee Soomaaliya shir lagu qabtay oo laga hadlayey waxaan la yidhaahdo wakaaladaha, wakaalado fara badan, wakaalada maxaan ku dhahdaye heblayo, wakaalad, laba wakaalado ciidan badan la sameeyey. Siilaanyo way dhaqaalayahanoo wasaaradaha dhaqaalahana wuu soo wada marayo. Isagu maalintaa wuxuu ku doodayay wakaaladahani dhaqaalaha dalka waxbay yeelayaana ha laga daayo. Maxamed Siyaad Barrena wuxuu ku doodayey waa guulihii kacaanku uu gaadhay, wakaalado waasxan. Siilaanyo aada shacabka loogu tumay, qaaqolihii Talyaanigaa sameeyey oo meel qurux badan oo dad fara badan baa fadhiya. Cod waa sacabkaa la tumay. Sacabkana dee nin quraa loo tumi jiray, cid kale sacabka looma tumi jirin. Maxamed Siyaad Barraa markii dambe hadalkii galayoo sacabkii baa da loo tumay. Maxamed Siyaad Barraa wuxuu yidhi markaa wuxuu ka xun yahay in Siilaanyo sacabka loo tumay. Dabadeedna wuxuu yidhi, waa mahadsantihin haddaa labada iyadaba sacabka noo tunteen. Buugaagta markaa dee kuwan qolyahan ku faaneele waxbaanu qornaa, qaar Siilaanyo lagu caayayaba da way qoreen, soo maaha? De mana anagu maanaan qorin dee. Anugu iminka de abuuri maayo, malaha dee war aan jabin da sheegi maayo. Marka mushkiladda waxa weeye, cidda innaka waxay naga qortaanaa waxaynu doonaynaa inay wax macnala qoraan oo 100 sannadood, 200 oo sannadood, 1000 sannadood dadka jir ayaa ay macno u samayso. Qaarna 1000 sannadood dabadeed baa sidan loo hadal haynaya. Buuggaa waxa ku qorani macno ma laha, buuggaa waxa ku qorani waa sidaa iyo sidaa. Inaku marka waxaynu leenahay, marka maxaanku dhahdaye qaran howlahan oo kale uu ku jiro, arrinta hadda caaqilku uu ka hadlayey, howlaha maanta ina hor yaalla, dhibaatooyinka qaranka maanta lagu hayo. Qaramadu waxay soo baxaan markaa dadna dadka qaranka u halgama ee haga ee kaalinta wax ku oolkaa ka qaata ayuu ka mid yahay. Dadka qaarna waxay noqdaan dadka qaranka hagardaameeya ayay noqdaan. Taariikhahoo dhanna way ku wada jirtaa. Xilliyadii maxaanku dhahday dhibaatooyinkaa lagu jiray, dad qarankoodii hagardaameeyey iyo dad qarankoodii maxaanku dhahday samata bixiyeyna way jirtaa. Walaalaheena maanta inagu soo biirayna waynu maxaanku dhahday waynu soo dhaweyneynaa, halganka xusbigana waynu wada adkeyneynaa. Xilliyada imika soo socota arrimaha doorashada ee soo jirana maxaanku dhahday waynu isu diyaarinaynaa. Aada iyo aad baan idin hambalyeyneynaa qoladii seminaarka uu socday iyo madaxda halkan fadhida, gaar ahaan haweenka na waan aada iyo aad baan u hambalyeynayaa. Qoladana waynu soo dhaweyneynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.